Ardayda aynu qiyaasayno inay dowladda kasoo qayb galaan waa 1500 oo arday.
Dhalinyaray, ku soo dhowaana ka faa'iidaysiga kutubta la dhiganayo iyo daraasada la dhiganayo.
Waan sugaayey maalin uun inaan aragno dhalinyartii hoggaanka u ahayd madaarista Qur'aanka oo rajo iyo iftiin ku hogaaminaysa gobolkoogii.
Maamulka Jimciyatul Bashaa'ir ayaa ku dhawaaqay in 15-ka bishan si rasmi ah u furmi doono masjidka Harawe ee bartamaha magaalada Boorama dowladda fasaxa yar ee lagu baranayo culuumta diinta Islaamka. Dowladdan oo ay dhigayaan macallimiin isku xilqaamay waxbaridda dhallinyarada ah ayaa diiradda lagu saari doonaa barashada axaadiista iyo sunnaha Nebiga, naxariista nabadgelya korkiisa ahaatee, iyo aqoonta asaasiga ah ee diinta Islaamka, iyadoo ujeeddadu ay tahay in la kobciyo tarbiyada iyo akhlaaqda diimeed ee jiilka soo koraya. Mas-uuliyiinta Jimciyatul Bashaa'ir ayaa sheegay in dowladdan la filayo inay ka qayb galaan ku dhowaad 1500 oo arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho, kuwaas oo ka kala iman doona xaafadaha kala duwan ee magaalada Boorama. Munaasabadda lagu shaacinayay dowladdani ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay guddoomiyaha Jimciyatul Bashaa'ir, Sheekh Xasan, oo bulshada ku dhiirigeliyey inay carruurtooda ka qaybgeliyaan dowladdan, isagoo xusay muhiimadda ay leedahay barashada diinta Islaamka iyo tarbiyeynta jiilka soo koraya.
Waxaan isugu nimidnay, walaalayaal, barnaamijka ah dowrada xagaaga ay qabanayso jimciyadda weyn ee loo yaqaano Jimciyatulbashaa'ir. Jimciyatulbashaa'ir baa qabanaysa, waana muddooyinkiisa iyo waxa lagu dhiganayana waanu sheegi doonaa. Marka waxaan leenahay soo dhowaana dhalinyaray, ku soo dhowaana ka faa'iidaysiga kutubta la dhiganayo iyo daraasada la dhiganayo. Faa'iidooyin fara badan oo culimo waaweyn ah, kutub fiifiican oo aad ku qanacdaan ah ayaa laynoo dhigi doonaa. Ma rabo inaan anigu sii dhex galo oon ka sii warramo. Waxaa jooga guddoomiyaha qeybta tacliinta ee ah Jimciyatulbashaa'ir, Doctor Carafaad Saalax ayaa jooga, isagaanan ku soo dhoweyn doona haddii la yidhaahdo.
Sidoo kale guddoomiyaha tacliinta ee Jimciyatul Bashaa'ir, Carafaad, ayaa faahfaahin ka bixiyey qaabka ay u qabsoomi doonto dowladdu iyo manhajka la dhigayo iyo habraaca diiwaangelinta ardayda, isagoo sheegay inuu diyaargarowgu meel wanaagsan uu marayo. Gabagabadii munaasabadani waxaa hadal ka jeediyey mushrifka guud ee Jimciyatul Bashaa'ir.
Waxay noo bilaabi doontaa 15-ka bisha toddobaad ee 2026 oo ah maalin Arbaca ah, waxaana ay socon doontaa 3 maalmood, maalinta Arbacada iyo maalinka Khamiista iyo maalinka Jimcaha. Waxaana la soo gabagabayn doonaa galabta Jimcaha oo aynu halkan isugu iman doono xafladda gunaanadka dowlad cilmiyeedka Multaqa Albashaa'ir Alcilmiy Alawal. Dowladda, walaalayaal, waxaynu ku qaadan doonaa kutub cilmiya, muxaadaraat dacawiya iyo nashaadaat yowmiya. Duruusta aynu qaadan doono waxaa ka mid noqon doona fiqhigii, siiradii, caqiidadii, xadiiskii. Afartaa maadaynu ku qaadan doonaa insha Allahu tacaala dowladda. Waxaa kaloo aynu dowladda ku qaadan doonaa 14 maxaadiro oo ay noo geli doonaan 14 shiikh oo kala duwan. 14-ka maxaadiro maxaawirta ugu waaweyn ama waxay ka hadli doonaan waxa ugu waaweyn wacyigelinta bulshada, dhiirigelinta ardayda, caafimaadka. Waa muxaadaraad saa u kala duwan baynu insha Allahu tacaala inoo noqon doonaan. Waxaa kaloo iyaguna garab socda nashaadaad maalinla ah oo maalin kasta dhici doona. Nashaadaadkaasi waxay noqon doonaan inaan halkan ka dhegaysano arday aada iyo aada u cod qurux badan, gabayo kala duwan, anaashiid, inaynu insha Allahu tacaala iyagana aynu halkan maalin kasta kala kulmi doono. Ardayda aynu qiyaasayno inay dowladda kasoo qayb galaan waa 1500 oo arday. Waxaa gunaanadka aan leeyahay, waxaa xafladda lagu soo gunaanadi doonaa khatmaad Qur'aana Jimcaha insha Allahu tacaala. Gelinka hore halka waxaynu ka dhici doonaa khatimkii Qur-aanka ee berigii hore aynu qaban jirnay oo labadii ardayba ay Qur-aanka dhammaynayaan, iyo jawaa'is kala duwan oo waxa weeye ardayga ID card baa la siinayaa. ID cardkaa la siiyey lambarkiisaasuu ilaashanayaa. Hadhow markay dowladdu dhammaato, xafladda la gaadho, sanduuqa waxa weeye lambarada ugu jiraan baa gacanta la gelinayaa. Lambarkii ardaygii soo baxa nasiibkiisa Ayaa wuxuu qaadan doonaa insha Allahu tacaala jaa'iso aad iyo aad u qiimo badan. Ardaygu wuxuu heli doonaa dowrada, maadaama aynu maraakiisna ka soconno, anagoo ku ixtiraamaya markas kasta inuu iclaankiisa si gaara usoo bixiyey. Ardaygu wuxuu heli doonaa kitaabkii wax ka baranayey, shahaadadii markuu dhammeeyo, iyo ID kaarkaas oo waxa weeye saddexda cisho dowladda ku dhegeysan doono.
Sheekh Cabdifataax Saylici oo ku booriyey waalidiinta inay ka faa'iidaystaan fursaddan waxbarasho si ay carruurtooda u helaan aqoon diini ah oo sal adag leh, isla markaana u noqdaan jiil ku barbaara diinta Islaamka iyo akhlaaq suuban.
Farxadda weyn ee aan saaka aan la kulannay ma garan karo runtiisa aan u cabiro. Waan sugaayey maalin uun inaan aragno dhalinyartii hoggaanka u hayd madaarista Qur'aanka oo rajo iyo iftiin ku hogaaminaysa gobolkoogii. Waa markii ugu horreysay ee la qorsheeyo arday tiradoodu intaa leeg tahay, funuunta kala duwan iyo culimmada dhowr iyo tobanka ah iyo kelimaadka kala duwan ee la qorsheeyo, islamarkaana lagu soo gebagabeeyo kulankii weynaa ee ducada ahaa iyo khatibka Qur'aanka. Marka de waxaan leenahay Ilaahay tabaaraka watacaala ha inoo barakeeyo, inoo sii bulaaliyo, Ilaahay tabaaraka watacaala ha inoo daa'imiyo ardayda iyo waalidada iyo macallimiinta kulankan hoggaanka u ay soo agaasimayna. Ilaahay tabaaraka watacaala ha inoo barakeeyo. Intaasumaan kusoo ururin.